Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa ka daawataan telefishinka Universal xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Caawa habeen Isniina, Salaasa ayaa soo gelaysa, 16-ka bisha Nofembar sanadka 2020 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Qodobada barnaamijkan aan kusoo qaadan doono haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid a warar dheeraada oo aan idinkaga hayno kulan ay 13-kii bishan Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qaar ka mid a qodobadii laga wada hadlay waxaa ku jira digniin iyo sidoo kale walaa xoog leh oo xaaladda waddanka ku saabsan. Qodobada kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid a waa sidee xaaladda waddanka Etoobiya oo ay toddobaadyo ka socdaan dagaallo culus oo sababay dhimashadii dhaawac badan. Hay-adaha xuquuqda aadanaha waxay sheegayeen xasuuq weyn gudaha Etoobiya oo ka socdo. Falaqeen ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey guddiga adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxay ahaayeen muddo waxyaaba baarlamaanka horyeele. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkan ku jira ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Shalay waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaas oo 13-kii bishan kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxay kala hadleen arrimo quseeya xaaladda waddanka. Hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in qayb ka mid a xogtii ay isdhaafsadeen ama warbixinadii ay isdhaafsadeen oo aan loogu talagelin in warbaahinta la geliyo ay baxsatay ama social media internetka lagu arkay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa raaligelin ka siiyey ra-iisul wasaaraha, sababta oo ah kuma aysan ballansanayn in warkaasi la baahiyo. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid a odayaasha dhaqanka islamarkaana kulankaasi goobjoog ahaa ayaa barnaamijka marti noogu ah. Soo dhowow nabadoon, waxaa iga warantaa arrimahan aad ka hadlayseen iyo kulankii ra-iisul wasaaraha.
Waa mahadsan tahay adeer. Horena waa uga hadalnay, haddana waa culays ma ahan inaan marka ku celiyaahu. Ra-iisul wasaaraha asaana casuumay si la isu barto, la isu salaamo, yani laisula shaqeeyo. Saasay ahayd waxaan ugu tagnay. Si fiican uu noogu soo dhaweeyey gurigiisa oo odaynimo ah oo dowlaynimo ah oo sharaf leh. Annagana waxaan ahayn odayaal Soomaaliyeed haweene ah haddana oo ah beeshow isagoo ka soo jeeda. Waa la fadhiisanay, meeshaan ku wada casheynay, ku sheekaysanay. Kadib hadduu meel isugu yimaado waa la hadlayaa. Waraaq anaan ogeyn kolba laysma soo wada qorin, laakiin odayaasha qaarkood oo odayaalu ay gacanta ku hayeen ayay noo sheegeen. Iska ag dhigaan odayga ile waxaan kasoo wada shaqeynay ma ahana iska ag dhiga, laakiin waxaan qabnaa aan sheegno dhibaatada haddaan u sheegi karnaa. Waa la waranay ra-iisul wasaaraha. Haddii aan la hadalnana waxaan idhahdaan kugu aaminay adaa ra-iisul wasaare dalka ah, waxaa la sheegaayo wixii kaa quseeyo yani ra-iisul wasaarahaan adaan kusoo ogeysiin, ila waxaan kamid nahay beelaha Soomaalida kusoo gaarsiinaya waxay ay dareensadaan. Saasaan ugu tagnay ra-iisul wasaaraha, waayo weli saasaan ku kala tagnay. Kadib aan waxaan maqalnaa waraaqdii meesha la dhiga in la geeyey, lagu baafiyey baraha bulshada. Taasna uguma talagelin annaga. Odayaal la casuumay oo odayaal ah oo odayaal waaweynah oo waayeelo ah oo sharaf laho dhaqan ka shaqeeyaanay. Marka waxaan ra-iisul wasaare ula tagnay in haddana la dhigo baraha bulshada, waxaan is leenahay akhyaarnimo ma ahan. Taasaan xoogaa uga tacsiyeyna odayga.
Waa mahadsantahay. Warkaaga waxaa ku jirtay warqad aynaan isla ogeyn ama odayaasha qaar ee wadeen baa ra-isul wasaaraha u dhibnay. Miyaanay ahayn warqad odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ra-isul wasaaraha la kulmay wadar ogol ay u ahaayeen warqaddii ra-isul wasaaraha lagu wareejiyey?
Waxaan dhexdhexaad ka dhiganay maadaama anaan wada qorin qaabka loo siiqeynaya, qaabka loo qoraya unaan ka wada qeyb gelin, laakiin rag mudanoo odayaalu ay wadeen. Waxaan isku qancinaa in la ag dhigo odayga, la iska ag dhigo, wixii ka qaadmana ka qaadi, waxaan ka qaadmana oo iska daayo inta aragiyo.
Marka laakiin waxa ku qornaa ma aydan wada ogeyn dhammaantiin?
Maya, ma islamana qorin, islamana ogeyn.
Yaa weeye odayaasha qaar ka mid ah ee idinla socday ee ra-isul wasaaraha ku wareejiyey warqaddaas?
Warqadda waxaa ku wareejiyey guddoomiyaha oo beelaha Hawiye wadaadka ku hadla aa ku wareejiyey, laakiin waraaqan inta dad u saarnay aan anugu isla qornay oon isla qodobaynay ma ahayn. Haddana wax ma dhibayno haddii qof dhaqamidu ay soo qorto ama dad qaar dhaqamidu soo qoraan ee odayga la ag dhigo, wax dareemaba uma arkayn annaga. Xoogaa waxaan ka xumaana in yar in sidaan ku barana si ka duwan loo yaacasho barahan bulshada oo cid kastaa waxay rabtaa isaga faafiso oo cid kastaa ku hadashoon xishooyin saasa ka carariin.
Muxudiin Xasan Afrax, waxaa tiri ninka ku hadla guddoomiyaha odayaasha Hawiye waa nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Waxa uu yidhi waxaan ahay guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye. Miya ani u aqoonsanayn inuu guddoomiyaha idinka, mase waa ku hadlaa saa warkaa ku jirta?
Guddoomiyaha waa mar waa ahay, aniguna hadda ma ihid ma anaan dhihin oo waxaas waxba kala sheexaynaa ma dhihin. Waanu ku hadalaya hadda magacooda, mana ku qabsano annagu, laakiin waxaan u danayhaynaa kaliya wax la isku ogyaha kaliya inaan samayno danayhaynaa. Waxaan diidaynaa in kala hadal iyo isbarbaryaa inuu marna ka dhex yimaado Hawiyaha, waa ka ilaalinaynaa.
Waaya. Marka mar hadduu guddoomiyihii dhaqanka yahay ee Hawiye, waa gudbin karaa sooma, wuu idin wakiilan karaa ama isagoo wakiil idinka ah warqad ra-iisul wasaaraha wuu la wadaagi karaa oo danta deegaanka ka turjumaysa.
Ma haddii keligii la waco okay, laakiin haddii Hawiye la wacay oon wada socono, cid kastoo Hawiye oo talay ku leedahay.
Waaya.
Talada la gudbinayo tale la wada gaara inay taa la rabaa, laakiin waaba isugu dul qaadanaba in sideeda loogu dhiibo, laakiin tan aan ka balajaska ka bixinayno ambaan uga tacsiyeynayno odayga waxa waaye waxaan uga tagno afkeena uga sheegnay oo kalsooni ilaa heerkaas aan isku qabno in haddana la dhigo meediyaha sax ma ahan.
Waaya.
Waa wax qalada.
Marka Nabadoon Xaad wuxuu yidhi warqadaas waxaan gelinay gacan aamina ra-iisul wasaare Roble oo ay la joogeen xubno shan wasiire ah oo deegaanka ama dadka kulanka la galay ra-isul wasaaraha matala ayaa goobtii joogay. Wuu yidhi gacanta ra-isul wasaarahan ku hubsaday anoo wakiil idinka ah, isagoo odayaal kale la hadlay. Wuxuu sheegay inaanay ka bixin gacanta odayaasha dhaqanka, laakiin uu aaminsan yahay in xafiiska ra-isul wasaaraha warqadda laga bixi. Aduu ma qabta aragtida?
Anugu ma qabo in laga qaado ra-iisul wasaaraha. Waxaan qabaa intaan loo imaan ka hor inay hooganaayeen oo wax ka maqnaayeen oo ay waraqaha meel laba lagu soo qoray, hadba uun dad badan taladeena wadaagay. Tala hadda qof ku kooban ma ahaynaan filayaa.
Waa gar.
Marka ra-iisul wasaaruhu waxaan u keeno afka uga sheegna ma dhigaayo, waxaas mana ahan mustawihiisana maaha, mana samaynayo.
Laakiin xoghaynuu leeyahay ra'iisul wasaaraha.
Marka kolba dad cadow ku ah yani isu imaadkaynaan iyo waxaan uun si u dhibayaan amba muraado kale uga dhex jiraan, warqadda ama meel lagu garaaca ha ka qaataano, amba qof markaas fursad ka heshay yar ha ka qaataano. Marka tuug wuxuu fiirsadaa iyadoo meel la jalleecaye siba wax loo xada.
Ay. Aha, waa mahadsantahay. Maxaa ugu waaweynaa kulanka ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha dhexmara? Qodobada ugu waaweyn maxaa iiga sheegi kartaa?
Waxaan ku hadalnaa annaga ka Soomaali ahaan iyo ka Hawiye ahaan beelaha waaweyn Soomaalida oo lagu tiriyaan qayb ka naha annaga. Waxaan dhehayna waxaan rabnaa maamul wanaag iyo dowlad wanaag iyo in wax kasta ku socdaan jaa wanaagsan oo maaragtay nabadeed oo amniyeysan oo sharaf leh, si Soomaaliya u gaarto horumar mahay hadda joogto ay ka sii socoto in marna dib uga laaban.
Waaya.
Saasaan ku dhiirigelinayna annaga, waxaana u ballan qaadnay inaan kula shaqeyno saas.
Warqadda aad raaligelinta ka bixisaan oo aad baraha bulshada internetka la geliyey, mudan nabadoon, halkan aan ku haynaa, waxaa ku qoran luqad adag, waxaa ku qoran digniin, waxaa ku qoran wargelin badanaan ku socda madaxweynaha Soomaaliya. Tusaale, qodobada ugu horreeya waxaa ka mid ah in ay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay walaac xoog leh ka qabaan qaabka ay dowladdu u maamuleyso doorashada oo aynay ku kalsooneen guddiyada doorashada loo soo xusho. Way ku jiraan saraakiil ciidan, way ku jiraan shaqaale dowladeed, way ku jiraan xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha oo taageerayaal u ahaa madaxweyne Farmaajo. Sidaas darteedna aanay dhexdhexaad noqon karin oo aad ku talinaysaan in la kala diro. Waxaa kaloo qayb ka ah inaad ka digaysaan culees u gaar ah dadka dega Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo in boorarkooda la fujiyo musharaxiinta deegaanka u dhashay. Waxyaabo kale ku sii jira, qayb ma ka ahayd qodobadan waxaa ka wada hadasheen?
Qodobadaas annagu wax horumaroo dhammaan isku soo qabana wadanku inuu horumar gaaran kala hadlayna. Qodobadaas qodob qodob uma dul istaagin, mana kala hadlin anagu, laakiin waraqadda inay ku qornaayeen waa suuragal, islama soo qorin annagu waraaqda sida aan kuu sheegaba.
Waaya.
Laakiin annagu waxaan ka digaynay wax kastoo dib u dhac keeni kara, waxaan u gudbinaynaa wax kastoo horumar dhali kara in lagu shaqeeyo. Hadda kaynu intaas ku koobnayba.
Waaya. Guddiga in la kala diro ma dalbateen oo dib loogu laabto guddigan oo aanay dhexdhexaad noqon karin?
Mayo, guddiga abadan anagu soo xulin, guddiga dhaqan sooma xulin, dhegayna sooma xulin, anugu sooma xulin. Hala kala dira ma anaan dhihin anagu, yaa la isku eega kamidna kalama
Laakiin laakiin waxyaabaha danta Soomaaliyeed ama xaaladda Soomaaliya qayb ka yihiin, waxyaabaha aad leedahay dan Soomaaliyeed wey waan kala hadalnay.
mana kala hadlin.
Waxaa cabanayo dhaqanka dadka aad u tihiin ee ah siyaasiyiinta Hawiye. Dhammaantood guddigan way ka soo horjeesteen, way dalbadeen in dib loogu laabto, way dhaliileen. Maadaama dhaqan aad u tihiin, ma la qabtaan aragtidaas?
Annagu wax kastoo la sheego yaan iska qaadan mayno, laakiin waxay wax bi'i kara oo loo arko inay wax ba'ayaan Soomaalidu u aragto, ile Hawiye Soomaali maa keligiisi ay Soomaalidu u aragto, qasab waa laga hadlaa.
Laakiin wixii Soomaali u dhaqmaa noo dhaqma, wixii u dhiban waa noo dhib annaga.
Waaya.
Annagu dhib gaara ma qabno iyo dhaqan gaara.
Wax dhib ah oo aad kala hadasho ma jirta ra-iisul wasaaraha oo deegaankan haysta ama dadkiisa?
Ra-iisul wasaaraha waxaan dhahnay deegaankan waxaan sheegnay kale iyo oon kala hadalnay sidii la sheegay oo aheeday Muqdisho oo kale maqaamkeeda iyo waxyaabahaas wixii laga gaari karo in la sameeyo 13-kii oo la yidhi matalaadda dhammaystirkooda iyo siduu ku ammaan karo waxyaaba saas.
Maqaamka Muqdisho Waaya.
In kala hadal.
Warqadda waxaa kaloo ku jira inaad uga digaysaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya beegsi oo ku hayo saraakiil ciidan, shaqaale dowladeed oo Hawiye u dhashay, boosaskoodiina lagu bedelay dad madaxweynaha ku heeb ah. Arrintaas waxaa sheegteen ama qoraalkan ku jira in ay sababi karto in faraha uu ka baxo amniga dalka loona laabto dagaalo sokay. Ma ogtihin?
Annaga taas qoraalkana waa kuu sheego, sooma wada qorin, waxaa ku jira kuma tifatiri karo oo ka qiimayn aniga cid soo qorta. Dad badan sideedana waa joogaan oo waaba loo badan yahay. Hadalladii aan afka ka dhihaynana ka mid ma aha. De haddii ay jirtana waa khalad taasu, in cid gaara la beegsadaa macquul maahanba.
Waaya, laakiin ra-iisul wasaarihi aad la kulanteen waxay ahayd fursad wanaagsan maadaama ra-isul wasaarihi waddanka yahay, haddana nin dee jilibka aad ka socotaan matala hadduu yahay, wax weyn oo hadda aad nala wadaagtay oo aad kala hadasheenna ma jirto. Waddan waxaan rabaa inaan dul istaagno sida hadda aad uga hadasho kale matalaadda gobolka Banaadir, wax kaloo la taaban karo ra-isul wasaaruhu kala hadasheen oo aad noo sheegi karto haddiiba warqaddan aad leedahay waxba kama ogin.
Annaga waxaan kala hadalnay horumarka dalka, waayo asaa ah kaaba guberno, asaa xukuma dowladda maayno, asaa dowladda xukuma. Waxaan dhahnay dariiq wanaagsan xilligaagu amba ha gaabnaado amba ha dheeraado, intaad adigu talada haysatood ku fadhido awooddan aad leedahay ra-iisul wasaaraha, tala wanaagsan ku hogaami oo lagu gaari karo horumar oo yaan dibdhac Soomaaliyeed dhicin. Saasaan dhihina anagu.
Waa mahadsanta. Waxaan la hadalnaa odayaal kale oo dhaqanka ah oo kulankaasi goobjoog ahaa oo weliba ilaa 7 qof gaaraya. Dhammaantood waxay qirayeen ra-iisul wasaaruhu inay la hadleen, warqadda loo geeyna ay ahayd warqad in badan oo ka mid a dhaqanku isla arkeen, isla ogaayeen, warqad ka hadlaysa baahiyaha dadkan ay matalaan iyo dhibaatooyinka u gaarka ah oo ay la kulmayaan. Dadka qaar waxay kugu tilmaameen Muxudiin Xasan Farax inaad tahay nin nabadoon ah, laakiin u janjeera dhinaca madaxtooyada, dowladdu ka codsatay inuu beeniyo, raaligelinna bixiyo. Ma jirta arrintaas?
Waxay iga sheegeen been, waana beenalayaal, sharaf bartiina ma leh. Dowladdu waxay iga codsatay haba yaraatay ama jaraan. Dowladda janjeer gaara uma janjeero, kamana janjeero, waayo dowlad ku noola leeyahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay dowlad yeelato. Fawdo iyo uma hanqal taagayo anigu iyo fidno iyo mar kale dhibaato lagu laabto xilligii sagaashameed iyo lagu laabto, yani ma u hanqal taagayo. Waxay iga caddahay in la helo dowladnimo iyo waddo wanaagsan oo lagu gaaro. Soomaaliya waxay ku sugnaa jirtaa amay caalamka ka ahayd inay qaaridiir mar kale ku laabato. Ayaan anigu dadka higsanayn ka mid ah aniga. Dadka fawdada farta ku fiiqaaya ma ka mid yahay aniga taas.
Sida hadda wax loo wada marka ma kula tahay waddadii Soomaaliya sharafkeedii iyo dowladnimadeedii ay ku heli lahayd?
Soomaaliya waxay leedahay yani qofba awoodeeray meel wax gaarsiisaa. Waxaan qabnaa annaga afar afar sano aa loo soo dhisa Soomaaliya dowladeena, midba meelay soo gaarsiisaa. Waxaan waxay ognahay Soomaaliya markii dowlad loo soo dhisayo xilligii wax la bilaabaya, mar waxaa la tegey Jabuuti, mar waxaa la tegey Kenya. Gudaha in lagu qabto waxaa dhaliyey madaxweyne Sheekh Shariif ayaa soo gaarsiiyey.
Waa garta.
Intii kadib hadda gudaha lagu qabanaya intii wixii ka dambeeyey. Marka waxyaabahaas horumarka yani la gaaro Soomaalida inay hor socoto calaamadu ay ka mid tahay. Tanna iyadana 4 sane hadda haysaa oo wax ka dhiman yihiin yar maayno, ciday ku wareejisaa la rabaa in maas ka sii wado.
Waaya. Mar haddiiba ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed aad kala hadasheen wax wanaaga oo horumarka dalka ah oo sharafkii ah, sida hadda noo sheegtay, waxa aad beeninaysaan maxay yihiin? Dee waa wanaag in la faahfaahiyo, waa in la faafiyo way fiican tahay. Waxaad beeninaysaan maxaa weye raaligelinta ka bixinaysaan?
Warqadda waxaa ku qoran kara wax beena, waxaa ku qoran kara wax ruma. Waxaa la taageeraa ama faafinta loo ogolaadaa waxaad adigu kalsooni ku qabtood ogtaas waxay ahaayeen ood wax ka soo abaabusha. Daanu hawiyaan ahay anigu, ee hawiyaha cid la nool ma ihi, hawiyaan ahay, waxaana u ahay cidha ugu xoogga weyn weliba. Marka tala aan yani aanan wax ka soo abuurin miyaan waa sax dhahaa?
Laakiin aad ogolaatiin qalad soo ma haddaynan wada ogoleen oo aynaan wada ogeen in warqad eedaan akrinina wadan ogol eed ahayn inaad geysaan Inaad geysaan qalad ahayd, laakiin soo
Lama akrin, ma la akrin, warqadda lama akrin. Lama akhrina, ha la iska dhigo, afkaan ka hadalnaa, saasaan isku ogey.
Xaggee in la dhiga ku talisan? Ma in la dhigo mise in
Maya, waxaan diido loogu talagalay inuu aragiyo ha loo dhaafan, waxba yaa loo dhafan anaga, ha loo dhaafo asaga. Wixii macquul oo loo qaateen oo jirana waa ka qabanaa, wixii aan jirana waa ka tegaa maano.
Waaya, warar waxaa jiray oo iyo warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan baraha bulshada internetka maanta lagu qorayay, oo ahaa in warqadan laga baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, weliba saraakiil sare oo xogeynada xafiiska ra-iisul wasaaraha ka mid ay bixiyeen ama ay social mediaha dad aad aad u isticmaala oo dowladda iyo arrimaheeda wax ka qora loo gudbiyey. Ma idin soo gaarta warbixintaas?
Aniga warbixintaas ma helin. Heerka hadda baahiyey oo faafiyena hebel waaye ma ku dhihi karo. Haddii aan sida xaqiiqada aan ka hadlayo ma dhihi kari, laakiin anigu inaan ma ogtahay waxa haddii baraha bulshada loogu talagalay oo lama rabin qofta inaad la wadaagto hadal waa gaar oo media la iskala hadlaa.
Waaya.
Haddiiba ay noo suurtowday inuu asagu inta nawacay anuna fursaddaas kelmadii aan rabna ku dhahno, baraha bulsho baahi noo geysaa ma jirto, ka akhyaar ahaan ma jirto.
Waaya. Waa mahadsan tahay, nabadoone. Waxay ahayd fursad wanaagsan inaad ra-iisul wasaarihii la kulantaan markii loo eego dadka aad matashaan xaaladda ay ku jiraan. 4 sano waxay ku jireen go'doon, waxa ay muddo sanadaha la daala dhacayaan qaraxyo iyo dilal ama amni darro. Meesha ugu daran Soomaaliya waa Muqdisho. Waa canshuur bixiyaal, wadooyinkii biyaa jaray, qaar ka mida waxaa weeye daadadkii socdaa karkaaradii jibiyo waa go-een. Maamulkii gobolka wuxuu sheegay inaanay waxba ka qaban karin. Muqdisho maanta magaalo ka dhib badan dadkeeda Soomaaliya kuma taal. Ma kala hadashay ra-iisul wasaaraha iyo dadkan sida duruufaan uga bixi lahaayeen?
Waa kala hadalnay, asaguna waa ka hadlaya in wax allaala iyo wixii ay u baahan tahay yani magaalada iyo yani magaalada waqti intaasay burbursaneed laguma dhamaystiri karo dayactirkeeda, oo amba waddooyinku u baahan yihiin amba ay meelaha ay biyuhu ay maraan ay u baahan yihiin. Waxa lagu dayactiri karo maalmo kooban amba bilo kooban amba 2 sano iyo 3 sano ma aha. Waa intaasaa laga soo shaqeynaya dowladay. Waxaan intaas ka shaqeynayna hal mar aan burburin oo amba kor ku dhiganay amba hoos ku jiray.
Waaya.
Marka taas waxay u baahan tahay in uun lagu sii socdo. Way bilaabanta hadda wadooyin la mari jirna la maraa, kuwa aan weli la mari karina waa jiraan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay, Muxudiin. Ka nabadoon ahaan, ka shaksi ahaan, maanta Soomaaliya meeshay joogto ma kula wanaagsan tahay wax oo doorashada sida loo maamulayo, siyaasadda waddanka sida ku socoto? Dadku walaaci bay muujinayaan, qalqal baa jira, cabsi baa jirta, dhagtaa loo taagaya halkay wax ku dambeyn doonaan. Adika Muxudiyan ahaan maxay kula tahay?
Adiga ma ogtahay haddii wax soo socdaan qofba say u saadaalisaa, qof wanaagay saadaalisaa, qofana xumaanay saadaalisaa.
Waa gar.
Anigu wixii oon la gaarin ba in la hor dhaco ma rabno.
Halka hadda la taagan yahay Soomaaliya.
Waxaan ognahay maan hadda taaganahay waa meel kala guura aan taaganahay.
Ay. Ay.
Waxaan rajaynaynaa dowladdaana haddii xilligeeda dhamaysato in dowlad kaloo sida iyada loo doortay iyadana loo doorto inay la wareegayso xilka markaan waa isku ogyahan ka aaminsana aniga.
Waqtigan kala guurka, laakiin waddada hadda looga baxayo waddo fiican oo midnimada Soomaaliya sii hayn karta, xasiloonida waddanka jihayn karta, ma kula tahay?
Annaga kala guurka waxaan arki jirnaa in las doorto awalan oo la magacaabo ergadan, la magacaabo nimanka la yihahdo guddiyadan doorashooyinka, erge la helo, doortaan xildhibaanadii.
Guddiyadii.
Noocan ugu barna saas waay annaga.
Laakiin guddiga dooda laga qabaa, ma aragtidaada maxay kula tahay guddiyada?
Guddiyadu horta ma mid meelay ka imaanaya mise Soomaaliya ka imaanayaan?
Soomaaliya ka imaanaya.
Okay, Soomaaliya ka imaan qofta ay la qabta ha soo bedelato ibad awoodday kusoo magacaabata leedahay.
Aye. Waxaad ka wadaa maamul goboleedyada inay bedeshaan.
Ha, maamul goboleedyada ayagaa iska dhamaano ee ma odayaasha Hawiyaha maamula guddiyada?
Laakiin maamul goboleedyadu in badan oo ka mid a uma wax badaan siyaasadooda, waa lala maamulaa. Waad ogtahay Galmudug wixii ka dhacay, waad ogtahay Baydhabo wixii ka dhacay, Hirshabeello maalmo ka hor wixii ka dhacay waad ogeed. Ma aha maamul goboleedyo u madax bannaan siyaasadooda inay manage gareystaan oo Villa Soomaaliya laga maamula.
Hirshabeelle xaad ku maqashay? Anaa joogay, xaad ku maqashay?
Sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ah, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in guddiyadii Hirshabelle ka yimid ay u badan yihiin ciidamo nabad sugida, sidaas oo kale Galmudug saraakiil nabad sugida u badan, Koonfur Galbeed la mid, inaysan u madax banaaneen magacaabista saraakiishii ama magacaabista guddiyada la sheegay.
Yaa soo magacooda marka? Ma isteedyadii dhisnaa yaa soo magacooday mase dowladda dhexe soo magacooda? Waaye, yaa soo magacaabay?
In lagu farageliyaa la sheegay oo dowladda cadaadis ku saartay.
Alla sheega waay, alla sheega, alla waa ma aha.
Waa gar.
Marka waxaa kaloo wax lasku aayahay.
Adi shaksiyadda waa la dhacsanta.
Anigu intay wuxuu ka soo aruuraan in wax laga sheega ma rabo la ogaado.
Waa gar.
Hadday wuxuu noqdaan caynti xumaata cidda alaale cidda keentaa lagu celi lahay. Hadday wax fiican yihiinna waa la qaadan lahay. Waana wadadii loo mari jiray xilliga kala guurka, wadadii la mari jira eheeday in lasoo magacaabo guddi doorasho.
Waa mahadsanta.
Soo saas maahayn?
Waa mahadsantaha. Waxaan rabnaa, waa soo gabagabeyneynaa. Guddigan doorashada waxaa la rabaa inay mucaarad iyo muxaafad, qof kasta oo Soomaaliya oo xil raadinaya inay u noqon karaan dhexdhexaad. Haddii shaqaalihii madaxtooyada ee madaxweyne Farmaajo ku kalsoonaa guddigii ku jiraan, oo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay ku jiraan, oo taageerayaashii madaxweynaha ee baraha bulshada internetka ku jiraan, Madaxweynihiina musharax iyo tartan ku jiro, mucaarad iyo madaxweyne say uga noqon karaa markaa dhexdhexaad?
Waxay u baahan tahay in inta la baaro oo la ogaado wax dhaba laga sheego. Hadday taasu caddoyo Xirsi ninkii goosta ay tahay oo ay wax hal nin u shaqeynaa keliya ay yihiin, waxbaa laga sheegi.
Waaba la yaqaanaa soo ma ragga?
Waxbaa laga sheegi karaa.
Ragga waa dad la yaqaanaa soo ma, wax baarid u baahan ma hebel iyo hebel dad la dhihi karaa ku jira.
Anuu dadka yaqaan kamid ma ahi, anuu ma aqaano.
Waa gar.
In Gudiya doorasho xilligii hore in la joogaan ogahay, qayba kamid in la soo magacaabana waa ogahay, kuwo kale in la sugaana waa ogahay, weli soo dhamaystirmin.
Waa mahadsanta. Shukran, waa mahadsanta. Maxaa ku talinaysaa Soomaaliya oo ah dal 30 sano colaadi ka jiray, maalin maalinta ka dambeysa soo kabasho iyo dowladnimo la raadinayay, maanta meel bay joogtaa, waqti kale guuraa la marayaa, qofi wanaag ha arko oo ha saadaaliyo, qofna walwal iyo cabsi ha muujiyo. Taladaadu maxaa wey?
Aniga taladeedu waxaa waaye Soomaaliya maha ay joogto meel ka xun yaan loo wadin. Hadda waxaad sheegtay in badan xumaan ku tilmaamaan inay joogto. Hadda haddii meel xun joogto ama meel ka fiicana loo wada amase meel ka sii xun. Waxaan qabaa markaa lagu fikiro mar walba mahay joogto meel ka wanaagsan in lala aado, meel ka xun yaan lala aadin, yaan lala aadin. Waxaa kaloo Soomaaliya la yidhaha, Soomaaliya iskama leh nin hadda ka taliyana iskama leh, nin kastoo taliyana iskama leh, labaduba ma leh. Nin iskastoo taliya waqtigiisa leeday iyo nin hadda taliya la doonaa ma leh. Soomaaliya Soomaaliya leh, waxay wax ka dheefayso iyo waxay wax utaraya na waxaa xaq u leh muwaadin kastoo Soomaaliya inuu ka dhiibto taladiisa. Waxaa hadda hadalkaa ku jirta hebel iyo hebel, siyaasiyiinta hore, siyaasiyiinta hore, siyaasiyiintu criteria ma leh. Aniga xildhibaan ahay shalay, siyaasiyiinta kamid ah aniga marna dhaqmana maayno.
Waa garta.
Yani cidda u banaynaysa shan qofood iyo lix qofood iyo laba qofood inay ayagu sheegtaan awoodda dalka ma jirto, waxaas ma sheegan karaan.
Yaad ka wadaa marka?
Waxaan ka wadaa kuwada hadda afka ku dhifatay.
Kuwee wey kuwa?
Waxaad tiri yani waxaad isoo tirisay shakhsiyaad aad isoo tirisay oo tiri hebel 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 aad igu tiri.
Mucaaradka annaga madasha xisbiyadan kaala hadalnay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Madasha Xuseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa niman Soomaaliya, waa niman xaq u leh inay soo taliyaan amba loo taliyo, maayno.
Waa garta.
Qaar soo taliya marka hore waa ku jiraan, haddana waa sii tali karaan, laakiin Soomaaliya oo dhan in laga soo qaado afar qofood, saddex qofood ma qaba aniga. Halka hadda jooga oo hadda taliya, hadda madaxweynaha talada hay sooma iyo xukuumadihiisi iyo ra-iisul wasaarihiisi iyo dowladihiisi dalka male, ayagu male.
Waa garta.
Kuwii shalay kasoo taliyana ayagii bay kasii xageeyaan, waa noola siman yihiin. Anugu ma sheegto waayo dadka kasoo taliyan kamid ah aniga.
Noodon Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayuu kaasi ahaa, sidoo kale dhaqanka guud ee Soomaaliyeed ka tirsan. Wuxuu iga warramayey xaaladda waddanka, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey oo ay dhaqanka beelaha Hawiye la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Markana waxaan guda gelaynaa dhinaca iyo Etoobiya. Waddanka Etoobiya magaalooyin ka mid ah waxaa ka holcaya dagaal culus oo u dhexeeya dowladda waddankaas iyo ismaamulka Tigreega. Dagaalka waa xoogeystay, toddobaadyo ayuu lugaha la sii galay. Meelo badan oo waddanka ka midana waxaa lasii sheegay in colaadda ay kusii fidayso. Shalay ugu dambeysay warbixinadii ugu dambeeyey ee gudaha Etoobiya ka imaanaya waxay sheegayaan in dilwadareed loo geystay muwaadiniin Etoobiyaan ah oo gaari ay saarnaayeen lagala degay. Xaaladda waddanka ayaa sii xumaanayso. Dad badan waxayba qabaan in Etoobiya ee lugaha la gasha dagaalo ahli ah. Saameyn intee la-eg ayay colaadda Etoobiya ku yeelan kartaa waddamada gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamada kale ee deriska la ah? Khadka telefoonka waxaa ku jira Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo arrimaha gobolka xoogaal u ah. Soo dhawow ustaad, waxaa iga warantaa Etoobiya oo waddamada Afrika ugu xooga badan ka mid ahayd maanta waxay ku jirtaa ha loo duceeyey, xaaladdeeda ka waran.
Aad baad walaal Xuseen ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha waan salaamayaa mar kale. Etoobiya aad bay u kacsaneed maalmahan jabhaddii xoreynta shacabka Tigreega iyo iyaka maalmahan adduunka dhan aad uu isha uga hayay waxyaabaha ka dhacaya Etoobiya. Tacadiye badan baa ka socday iyo dagaalo aan arxan lahayn. Dowladdan 4-tii November sidii dagaalka u cilaabisay oo ra-iisul wasaaruhu dagaalka u qaaday ilaa hadda aad uu isu sii tarayaa khasaaruhu. Jabhaddii iyo qowmiyaddii Tigreega ee dagaalku ku wajahnaa inta badan aad bay u adkeysanayaan oo waxay leeyihiin dagaalku wuu socon doonaa ilaa xilliga ugu dambeysa. Laakiin waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxaa ka xanuun badnaa doona dhibaatada gaara ee dadka qaxootiga ee rayadka ee qaxaya oo dhinaca Suudaan kusii qulqulaya iyo saameynta oo gobolka ku yeela doona dagaalkaasi haddii uusan qaboobin oo uusan soo afjarmin. Hadda waxaa soconaya dadaalo badan oo dunida, gaar ahaan dowladaha deriska, ay sameynayaan dagaalka in la qaboojiyo, wadahadalka iyo Iyo miiska wadahadalka loosoo laabto. Waxaa garwadeenkaha inta badan, sida la sheegaya, Midowda Africa si guud, gaar ahaana madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, oo saaxiib dhow la ahay muddo Ethiopia maamulkii ka telinayay Tigreega. Waxaan ula jeedaa qolyahan TPLF oo hadda dagaalka xoogan dowladda ku haysa oo muddo 30 sanaa waddanka soo xukumaysay, aada iskugu dhawaayeen, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore oo dhimanayay Meles Zenawi oo qolyahan kasoo jeeday, iyo Abiy Axmed naftiisa oo markuu xilka la wareegay 2018-kii si gaara Yoweri Museveni uga xirnaa oo ka tala qaadanayay talooyinka gobolka iyo qaabka Ethiopia iyo maxay ahaaday Midowda Africa, arrimahaas oo dhanna aad ugala shaqeynaya siday isku fahmi lahaayeen oo looga hirgeli lahaa aragtida Abiy Axmed ee dimuqraadiyadda cusub, isfahanka, isdhexgalka shucuubta Africa. Si guud waxaan isleeyahay Ethiopia qaabka ay ku socoto waa halis saameyn xoog lehayna ku yeelan doontaa gobolka sida muuqata. Habeen dhoweed Eritrea duqeyn xoogan ay u geysteen, ilaa dhowr gantaale ku dhufteen airboortkeeda Asmara. Waxaa kasii horreeyay gantaale ay ku dhufteen airboorada magaalooyin muhima oo qoomiyadda Amxaarada oo deriska la ah ay lahaayeen, oo magaalada Baxardaar iyo Gondar airboortkeeda oo dhibaato weyn u geysteen, inkastoo Baxardaar airboortkeeda oo diyaarad military isticmaalayeen duqeyn ay marka hore la damacsanaayeen ay leeyihiin waan la gefnay hadafkii aan ugu talagalnay. Laakiin si guud waxaan isleeyahay dagaalkaas sida ku socdo iyo hubka laysu urursanayo iyo dagaalka qaababka u samaysan markaad fiirisid, saameyn badan oo ku yeelan doonaa Geeska Africa si guud, gaar ahaana dowladaha deriska way ugu nugushahay hadda Eritrea oo xuduud dheer laleh meesha ay ka dagaalamayaan nimankan, iyo Jabuuti, inkastoo xoogaa kasoo fogta oo laleeyahay saameyna ku yeelan doontaa dhinaca dhaqaalaheeda, maadaama cabsi xoog le laga qabo hadda jabhadan TPLF iyo canaasir kamida oo xoog leh inay goy doonaan wadada halbowlaha u ah Jabuuti iyo Ethiopia. Waana halka meel oo kaliya Ethiopia hadda ay ku nooshahay oo ama ay wax ka dhoofiso ama wax kala soo degto waa Jabuuti. Marka waxay leeyihin waddadaas dheer ee tareenadu maraan iyo gaadiidka ayaa laga yaabaa in dhibaata gaarto dagaalku hadduu sii socda, kabacdina si guud dhibaato caama Ethiopia ay saameyso dhaqaale.
Waa mahadsantahay. Marka
sidaa guud ayaa jirta, Xuseen.
Waa mahadsan tahay, Professor. Muddo dhowr maalmood oo dagaalka socyaa, weliba toddobaadyo ah, dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in maalmo kooban, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy, uu dagaalka kusoo afjari doono. Ilaa hadda ma muuqataa guulo oo Abiy ka gaara dagaalka socda?
Abiy Axmed guulo xoog loo ka gaara markii dadka oo militariga ka hadlaa arrimaha ay sheegayaan markaad si dhaba u dhegaystid, u dabagashid, waxay leeyihiin guulo xoog laha laga gaaray, waayo jabhaddan meelaha ugu weyn oo macnaha isku halaynayeen waxay ahayd in ay heli karaan dacmi mase taageero dibadda inay heli karaan. Dhammaan meeshay wax ka heli lahaayeen oo dhan waa ciidamada oo waxaa hareereeyey oo ka gooyey ciidamada oo federaalka dowladda Ethiopia. Waxaa laleeyahay cirka iyo dhulka intaba waa ka hareereysan yihiin, ciidamadana inta badan ma dagaalami karaan ayaa laleeyahay markii dadka oo militariga yaqaana ay ka hadlaan, waayo ciidamada waxa ay loo baahan yahay inay haystaan marka koowaad meelaha laga fiiriyo ciidanku inuu guuleysanayo waxa waaye saanada ay haystaan, tababarka ay haystaan, maxaa waaye daal ku ron yahay, maxay ahayd dacmiga iyo taageerada ay heli karaan iyo hubka ay haystaana la fiiriyaa iyo moralka ay ku dagaalamayaan. Intaas oo dhan markii la fiiriyo waxaa laleeyahay ciidamada hadda Tigreega oo dowladda la dagaalamaya moralkoodu waa high, waayo deegaanadoodii iyo dadkooda aada u taageersan yihiin. Waxaa laleeyahay hubka ay haystaan oo aada u sarreeyaa, hub aada u badan ay haystaan oo kaydad badan oo dowladdu lahayd ayay dib ula wareeganayaan. Dhaweyd wixii dagaalka qarxay waxaasay ahayd. Waxaa kaloo laleeyahay tababar xoog leh haystaan nimankan oo 30 sano ay tababaranayeen, jenaraalo xoog leh iyo korneelaha la jooga oo gacanta hadda ku haya dagaalka oo maamulaya. Laakiin waxaa leeyahay taageeradii ay heli lahaayeen oo dibadda ahayd iyo meelaha ay ka heli lahaayeen oo dhan ayaa laga jaray. Internetkiyaa ka go-an, shidaalkiyaa ka go-an, raashinkiyaa ka go-an, daawadiyaa ka go-an. Waxaa laleeyahay marka muddada ay dagaalami karaan way koobnaa doontaa. Abiy Axmedna ereyada uu jeedinaya inta badan istiraatiijiyadda oo ku dhisaya waxay ahayd markii ilaha dhaqaalaha laga gooyey iyo meelaha gurmadka uga imaan karo waxa ay dagaalami karaan waa hal toddobaad ama 2 toddobaad. Oo marka waxyaabaha go'aamada uu ku dhisay iyo aragtidiisa waxyaabaha uu ku dhisay waxyaabahaas waay. Marka waxaa leeyahay waxay sii dagaalami karaan waa hal week ama 2 week ama haddii u badato 3 toddobaad, waa haddii isneen helin meelo ay ka helaan gurmed, oo laleeyahay hadda rajada kaliya ay qabaan waxa waay dhinaca Sudan inay ka helaan oo dhinacaas ay ka helaan Meelo ay iska gurmo karaan ama looga soo gurmo karo.
Waa mahadsanta. Laakiin waxaa dhacaya, soo maahan, professor, dhibaatooyin aad u daran baa dhacaya, duqeymo, warshadaa la duqeynaya, guryo dan guud iyo xarumo dan guuda la baabi'inaya, muwaadiniin badan oo Etoobiyaan oo Tigrey ah ama kuwo kaloo xamaalata ah baa la laayay, dil wadareed baa ka dhacaya. Soo ma muuqato in xasuuq weyn gudaha Etoobiya ka socdo, sida hay-adaha ay sheegayaan xuquuqul insaan ku dooda?
Xasuuq xooggan ah, Xuseen, ayaa ka dhacay. Ilaa hadda waxaa laleeyahay dadka la dilay waxay gaarayaan 1600 oo qof. Waa dadka rayidka oo si bareera loo dilay ama iyakoo qaxaya oo xuduudda Sudan iyo Itoobiya lagu laayay, ama gudaha magaalooyin ku yaala qoomiyadaha laleeyahay Benishangul, oo qoomiyad xuduudda degan Sudan iyo Itoobiya, oo markii dadka ay sii qaxayaan ama jabhaduhu ay duulaanka soo qaadayaan dhulkii ay marayeen ku yaala dad badan laga baabi'iya laleeyahay. Tacdiyadaas way dhacayaan, adduunka dhan wuu ka qaylinayaa. Dadka rayidka dhibaatada gaaraysa ma yara. Dadka waxaa laleeyahay dad badanaa faashash lagu dilay, dadaa midiye toore lagu dilay, dadaa la gubay, magaalooyin badan ayaa gubanaya arkaya telefishinka, iyo tuulooyin badan oo la gubay oo dadkii ku jira xataa lagu gubayo. Waxaasna waxaa geysanaya waxaa laleeyahay waa jabhadan TPLF, oo markii koowaad oo weligeed Ethiopia waagay ka jabhadeynaysa xataa falalkan iyo way samey jireen. Marka dhibaatadaas waxyaabaha sababaya waa dagaalka socda iyo duulaanada ay dowladdu ku qaaday iyo go-aanada ay qaateen, maxay ahayd, labada dhinacoo dagaalamaya waxaas oo dhan. Marka dadka inay ku baaba'ayaan ama dhibaata gaarayso bulshada dadka rayidka ee deegaanadaas degan awalba waa lasii malaynaya. Laakiin waxaan is leeyahay sida kaliya looga baaqsan karaa waxay tahay in adduunka dham uu kusoo jeesto arrinta, loo gurmado oo laga hortago, Ethiopiana lagu qanciyo in dagaalka ay joojiso, wadahadalka oo bilowdo.
Waaya.
Dhinaca kale oo jabhadan Tigreega iyo qowmiyadan madaxweynaheeda shal marow oo hadlayay waxaad dareemaysa xoogaa inuu wadahadalka u janjeero, inkastoo haddana uu dhahay waan dagaalamayna ugu dambeyn haddii dagaalka iyo duulaankana laga jooji diido. Marka waxaan is leeyahay dadka dhibaatadu way jiri doontaa, rayidkana dhibaato way gaaraysaa dagaalka oo sii socdo, wuuna sii ballaaro doonaa.
Waaya marka
Shucuubtaasna aaday marka horeba ay u duruufaysnaayeen oo dhibaatadu way ka muuqatay.
Waaya.
Haddana haddii dagaalka uu sii ballaarto oo sidan ay kusii socoto, dhibaatadu waxaan isleeyahay joogtay ahaa doontaa.
Waaya, marka haddiiba cir iyo dhulba laga cunaqabateeyey oo aanay daba u geli karin oo koronto iyo biyo jirin, adeegyadii kale daruuriga ahaana gobolka oo ka go'an yahay, dagaal cir iyo dhulka ku socoyo, ma is leedahay toddobaadyo kale dagaalka wuu qaadan karaa oo waa laga yaabaa inay jabhadda sii dagaalanto?
Jabhadda waxaa laleeyahay dagaalka foolka foolka muddada ay ku jiri karaan way koobnaanay, sida dadka khubarada militariga ay sheegayaan. Aniga inta badan ciidanka iyo qaabka taatikadooda waa la iiga badayaa, laakiin waxaa laleeyahay hadda maanta wixii ka dambeeyay ilaa hal toddobaad ama 2 toddobaad ama 3 ay sii dagaalami karaan inta bisha ka dhiman. Wixii ka dambeeyay jabhaddaas waxay ku firxa doonaan buuraleyda waqooyiga Ethiopia oo waagii ay soo jabhadeynayeen ay kasoo bilaabeen jabhadeynta iyo dagaalka, buurahaas oo buuro istraatiiji ah, ciidamaduna aysan geli karin. Ugu dambeyn haddii la duqeeyana wax badan aanay ka qaadin diyaaraduhu ayaa u diyaarsana laleeyahay nimankan. Marka waa niman dagaalyahaano ah oo aada u tababaran, weligoodna buuraha ku tababaranayo waqooyiga foga Ethiopia. Markaa fiirisid iyo deegaanada qowmiyadan ay degan tahay Tigreeguna waa dhul u samaysan isaga dhanba dagaal oo qaabku u samaysan yahay buurahaas. Maogta ilaa boqoradii hore Ethiopiyaanka meel ay ku dagaalami jireen, boqortooyada Aksum iyo dhulkaasay ahaayeen. Marka waxay dhulalkaas isku haleynayaan oo ninkan madaxweynaha naftiisa xakumo qowmiyadan wuxuu waxyaabaha uu ku hanjabaya waxaa kamid a dagaalku dheeraa doonaa muddo, waxayna noqon doontaa dowladda Ethiopia inay 30 sano ku qaadato dagaalkan haddii isnaan joojin dhibaatada iyo go'doominta ay ku hayaan deegaanka iyo qowmiyadan oo Tigreega.
Waaya. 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 Waa mahadsan tahay.
Marka waxaa laleeyahay ugu dambeyn waxay dagaalku noqon doonaa dagaal oo aan kafool kafool ahayn, laakiin jabhadeyn ah. Waxaa kaloo laga yaabaa laleeyahay inay dowladda Sudan iyo Eritrea naftooda saameyn xoog ku yeesho qaab siyaasadeed, maadaama hadda ay isku hayaan Sudan iyo Ethiopia ay isku hayaan waxyaabo badan oo kamid yihiin webiga Niil iyo biyo xireenkan Alnahda oo sameynayso Ethiopia.
Waaya. Ethiopia.
Waxyaabahaas oo dhan waxaa laleeyahay in uga faa'iidaystaa laga yaaba Sudan iyo qaxootigan tirada badan hadda kusii qulqulaya Ethiopiyaanka, waxaas in uga faa'iidaystaa laga yaabaa Sudan oo markaa ay gorgortan xoog leh ay ku gasho haddii Abiy Axmed oo arrinta u dhega nuglaa diidona isu bedesho arrinta inay support gareeyaan jabhaddaas oo ay soo gacan siiyaan ayna u fududeeyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ay kula dagaalami karaan dowladda.
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay. Waaya, marka Waa mahadsan tahay, professor. Gabagabadii, Abiy Axmed oo muddo 2 sano ku dhow ama 2 sano ka badan ba ra-iisul wasaare ka ah waddankaas, wuxuu ku soo bilaabay ololo campaign oo ah in dimuqraadiyad uu ka shaqayn doono, in gobolka uu dhisi doono, in Etoobiya ay noqon doonto meel xora, dadkeeda dee dimuqraadiyad ku noolaadaan.
Weli waxaa haystaa shahaadada ama abaalmarinta nabadda. Dhaawac intee leeg ayay ku tahay Abiy oo Nobel Peace Prize haystaa in dhig oo dul hoganayo dowladdiisii, weliba amar uu bixiyo dad badan lagu laaynayo?
Aada u mahadsanta, Xuseen. Abiy Axmed waa nin oo aqoon-yahana, aad ayuu isu ilaaliyey aniga aragtideyda, uuna isku dhowray si uusan faraha ula gelin shacabkiisa dhibaato gaarta iyo dhiig sokeeyo inuu ku daato Ethiopia. Muddo dhan ayuu arrintaas ka ilaalinayay. Dad badan oo khiyaara iyo diblomaasiyiin ayaa arrintan kusoo dhex jira muddo aan ka yarin 8 bilood. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay talooyin badan oo uu qaatay ee gobolka iyo kuwa dibadda intaba saaxiibada ay siiyeen waxay ka fursa weysay in dagaal la qaado. Laakiin si guud Abiy Axmed marka aad fiirisid in dhibaata ay gaarto sumcadiisa ama biladii nabadda uu qaatay, waxay ku xirnaa doontaa hadda sida u qaabay dagaalka iyo istiraatiijiyadda uu ku wajaho. Hadda qaabka uu dagaalka ku galay marka ay fiirisid in badan dowladda federaalka iyo ciidamadeeda iyo militariga qaabka ay dagaalka u galayaan waa qaab nidaamsan oo inta badan xadgudub lahayn, ood moodid inay qorshe degan ay ku socdaan, bartilmaameedyo muhimana ay garaacayaan oo ay ku wiiqayaan awoodda jabhaddan. Abiy Axmedna haddii dagaalku sidan oo ku socdo, waxaan isleeyahay sumcadiisi wax badan ma gaarayaan, waayo isaga wuxuu ku andacoonayaa in jabhad fallaaga oo dalkii qayb kamid a inay la go'do rabto oo rabo inuu kusoo celiyo sharciyada oo maamulkii dowladda dhexena ay kusoo laabtaan. Marka isaga waxaan isleeyahay waa waxyaabo loogu garaabi karo. Saaka ugu dambeysay oo Maraykanka qolyahan Africom nin u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Africa nin uqaabishan wuxuu dhahayay waa in sharciyadda loo hogaansamo oo kala dambeyntii nidaamkii lagu soo celiyay deegaanadaas. Qolyahan gooni ugoosadka ee Tigreegana waa inay joojiyaan xadgudubyada, annakana waan soo farageli doonaa haddii arrinta sidan kusii socoto oo kor kama fiirsan doono. Marka arrintaas oo dhan waa support iyo taageero si gaara ra-iisul wasaaraha loogu muujinayo, gaar ahaan dowladda ugu weyneed adduunka ay u muujinayso. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed go'aanada uu ku qaatay inuu dagaalkan qaado oo deegaanka xoreeyo oo ciidamada u diro go'aan uu kaligii qaatay ma ahayn, waa go'aan uu kala tashaday ama uu muddo ka fiirsanaya xataa oo lagula taliyaan isleeyahay dowladihii marka hore siiyey biladda nabadda iyo kuwa saaxiibka laho Maraykanka ugu horreeya, dowladaha Yurub qaarkooda kuwa badana fikradahan ka dambeeya. Marka waxaan isleeyahay saameyn xoog kuma yeelan doonta arrintaas.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Wuxuu ila falaqeynayay xaaladda waddanka Etoobiya oo toddobaadyo ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya jabhadda TPLF ee Tigreyga iyo sidoo kale dowladda waddankaasi. Markana waxaan eegeynaa wararka ku saabsan baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir guddoomiyey xildhibaanada. Ajandayaashii maanta ay ka doodayeen waxa ay baarlamaanku ahaayeen in la meel mariyo ama cod loo qaado guddiga adeega garsoorka iyo sidoo kale guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidaas oo kale laba ajando ayay baarlamaanku midna loo qeybiyey, midna akhrinta saddexaad ayay maanta marsiiyeen. Waxay xildhibaanadu cod aqlabiyadla ku ansixiyeen labada guddi ee ah guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guddiga adeega garsoorka. Midkiiba in ka badan 140 xildhibaan ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey. Kulanka markuu soo dhammaaday ama kulanka intuu socday ayaa xildhibaanada qaar oo hadlay waxay ka hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiyadii maanta horyeelay iyo guud ahaan xaaladda waddanka. Xildhibaan Cabdixakiin Maxamuud, waa Cabdixakiin Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Ciise Runsheeg ayaa ka mid ah xubnihii baarlamaanka ee maanta hadalladii ugu xasaasinaa ka jeediyey fadhiga baarlamaanka ee maanta.
Guddoomiye, waxaa jira markii lagu kala qaxay magaaladan Xamar, guryihii la dhisay waagii Xamar la bilaabay dhismaheeda ee la og yahay dadkii iska lahaa ee magaalada uu wada jeedo, wiil baa soo huluushay markii burburku dhacay. Waa ku qaangaaray, wuu ku dhalay, warqad dukumiintiga buu u samaysto xilligii Carta ah. Qofkii lahaa ayaa soo istaagay, dukumiintiga orijinaalka ahaa buu wataa, maxkamadduu tegey. Waxaa la yidhi waa loo xukumo, qofkii lahaa baa loo xukumo. Waxa la yidhi qofkaana guriga iska leh. Isla markaa dukumiintiga hoos waxa kaga qoran ninkii faalsuu wataa, haddana waxa weeye cadaaladdii waxa ku qoran warqaddii racfaan buu qaadan karaa. Asaga oo faramaran oo faalso wata ayuu racfaan qaadanaya. Wuxuu kula tegayaa wax la yidhaahdo racfaanka, sidii oo kale baa looga xukumayaa.
30 sano wax la haystay iyo wax buu jeediyey xildhibaanka. Waxaan rabaa aniguna mid yar inaan u sheego, kuwii 30-ka sano guryaha ka maqnaayeen laftirkooda.
Waan ku yiri ahaa.
Qoladii oo 30-ka sano laftirkooda guryaha laga haystay, hadda ayaga laftirkoodii marna rasiidkii bay rabaa dhulkii in lagu gado, marna sabrloogadii. Marka marna rasiidkii baa lagu gaday, haddana sabrloogadii baa lagu soo dooray. Wax badan baa cadaaladda iyo maxkamadaha in la saxo u baahan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Tan iyo intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.